Like tama saarteen, guys. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawo Maryan Runay, xildhibaano Munaqueen lagu dhufay. Munaqueen horta marka masaajidka laga kacay xaggaad ku maqnaataa? In masaajidka laga kaca ma oga miya? Soo dhawo Munaqueenay, the one and only Munaqueen. Wax badan laga maqnayd, hawlay ku maqnayd u gaar ah, hadda way soo laabatay. Muna is back bay halkaa kusoo qabatay dhabarka. Muna is back. Okay, ready ma tihiin? Aan bilaabe. Are you ready, guys? Ready ma tihiin?
Muna Kuwiinay, soo noqo adoo nabada.
Okay, ready ma tihiin, guys? Haddaad tiraan ready ma nama sii deynaya. Reer comment ku dhigla aniga ay xukumaan. Like tana ma wada saarteen? Comment ku dhiglaasha haddii hal mar fasaxaan waan sii deynaya, waayo saacadii 10 daqiiqa haysanaa. Faadimo sheekadeedii oo aada u dheer oo caawiyadana ayaan gelaynaa. Markaa saacadii 10-ka ayaan ka faa'iidaysana. Ku soco ogeyso. Bismillaah.
Si toosa ayaan kabaha u xidhay.
Si toosa u xidho.
Waad ogtiidaan kabaha xidhanahay tan ay gabadhii ninkeedii ku dhex jirto.
Ha, gabadhaasina way ku dhex jirtaa. Xaq waxaad u leediin inaad ku socotaan. Xaq waxaad u leediin gabadhaas hadday sambacad tahay, hadday fariid tahayba, ma hadday ammaan leedahay inaad ammaanaysaan, hadday sambacad tahay inaad waxaad doontay hadalkeeda siinaysaan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, aniga hooyada yaabahay horta alxamdulilah nolol aad qurux badan baa kusoo koray. Reer iska ladan oo maasha Allah iyo oo waxaanu ahayn dee adyaabaso. Waxaa dhacday markaa hooyaday gurigayaga intii hooyaday aabahay dhaleen mooyaane in kaloo xataa annagana leeg bay ku noolaan jirtay. Baadiyaha laga keeno, tuulada ha laga keeno, qof kasta oo meelaha ka yimaada anagu nagu soo degaa. Oo hooyaday waxay ahayd qof aad u wanaagsan oo lagu soo hirto raas weyna.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa aanu deganayn, waxbarashadeydii kusoo qaatay dugsi hoose, ku dhexe, ku sare. Cabdiqaadir oo jaamacadda markaan dugsiga sare markaan bilaabayay ayaanu inan isbaranay.
Waa kow.
Inankaa markaan isbaranay waxaan isla sheekaysanaynay muddo 3 sana. Adigu anoo la sheekaystaan dugsigaas sare aan bilaabay, anoo ku jiraan bilaabay oo dhiganaya jaamacadda, sanadkii ugu horreysay ee jaamacadda ayuu gurii soo bandhigay.
Waan garta.
3 sano markaan wada sheekaysanaynay dee aad iyo aad buu ninkaasi ii jeclaa. Nin aad u miskiina oo wanaagsan oo degan oo wuxuu ahaa marka Allah kaala araga.
Maasha Allah. Raxma Yoonisna waxay tiri wiil yar baa iga xanuunsanaya, ugu duceeya please hal mar. Qof lagu jira Ilaah baa ogey. Sagal, soo dhawow. Haye.
Allah ku caafiyo walaalo, insha Allah. Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday inankii dee yacni xataa saddexdaas sano mararka qaar telefoonkayga qaban waayo. Waryaa, telefoonka maxay iga qaban weyda? Haddaan ku qali, haddii kale wuxuu ku leedaa waa kan sidan baan ahaa, waa masaajidkan ku maqnaa, xiisad baan ku jiray, waa kan. Adigu weligii yaalihii hataa telefoon haddaan ka shakay telefoonkiisa se ii dhiibi jiray. Wuxuu odhan jiray kaagana isii, kana qaado, amba labadaba isku qaado, anigu kaa yare danka hadashaa halowda keliya ah igala soo hado.
Haye, calaykum salaam Yaasmiin. Haye.
Soo garaacaysa markaas aad ogaanaysa. Weligay intaan ku bartay gabadh lama sheekaysan.
Waan garta. Eeg hani garaad.
Cabdiqaadir nin aad u wanaagsan buu ahaa.
Xilligay socoto, xilligay socoto hani garaad daawaadi hala ganaaxo hani garaad, yaan salaanta laga qaadin. Calaykum salaam, ku soco.
Soo dhawaa sharafteed. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa in uu ninkii soo doonay. Ninkii waa kaygu waan kusoo doonaya wakaaso waayahay baan idhiyo. Jaamacaddii baan xidhay. Jaamacaddii haddaan dee freshna waan ahaa, sanadkii ugu horreysana waan ahay. Adigu sanadkii ugu horreysay markay dhamaatay, sanadkii labaad maan bilaabane, waxaa isoo doonay jacaylkaygii. Markuu isoo doonay baa lay meheriyey oo maxaanku waa lay siiyey. Hooyaday markaa way isku kaayo ogeyd. Cabdiqaadir, waa la isiiyey. Markii la isiiyey Ee la ii meheriyey, bahal aroosa oo cajiiba ayaa noo dhacay. Adigu meherkayga iyo arooskaygu 3 bilood bay kala dambeeyeen. Arooska 3 bilood kadib uu dhacay. Gurigii markii lasoo hagaajiyey, alaabta la dhigay, wax kasta dhag, ayaa la ii meheri, ayaa la ii hooyey, gurigaygii baa la ii hooyey.
Maasha Allah, haye.
Thank you, Muna Queen.
The one and only Muna Queen, thank you. Muna iyo love samarada ka dhiga laydinku dhufeeyey. Muna iyo love, reer comment ku soco.
Markaa waxaa dhacday, Abdiqaadirow, in markaa sidii aan laygu hooyey, markaa gabadh walaashiisa ayaa toddobadii naga saaraysay. Gabadhii walaashiiba sidii toddobadii nooga saartay. Toddobadii markii ay naga saartay ee gabadhii tiri wakaasoo waan tegayayo, markaas odayga ku uri xabiib iska yar joogdha 7 cisho oo kale gabadha. Markaasuu ku walaal miyay tegaysaa? Walaal, toddoba kale nala joogo, wakaasoo. Markaasay ku tiri waayahay, laakiin toddobadaas hadday ii dhammaato waan idinka tegaya. Haye waaye, toddobadiina dhammaata, dee miyay istaagaysaa toddobadu? Waqtigu waa soconayaaye. Cabdiqaadirow, aniga habe la i guursado intaan intaa soo leekanaya waxbaan baranayay. Maxaan ku idhaahdaa, cunto dee fiican oo aan garanayaaba ma jirto. Adigu nin aad u afgaaban oo miskiina buu ahaayo. Markii gabadhii naga tagtay aan iskaba qalqaloociye, iskhasbayo, cuntadii karkariyayo, iska hordhigay. Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday markaa asxaabtaydii iyo gabdhihii aan jaamacadda isla bilownay iyo maxaan ku dhahdaa gabdhahan anaa ugu horguursaday. Marka gabdho kaloo maaragtay iyagana ee jaamacadda dhigta iyo waxaa isku soo beegmay aniga sanadkan aroostay iyo sanadkii qalinjebinta.
Si fiican.
Gabdho badan oo qalinjebinaya. Adigu aroortii haddaan quraacda uga gaargaarsiiyo qalinjebinta iyo gabdhaha alaab lasoo iibi, xafladda hoolka la hagaaji, halkan kala bood, waa kan, waa kan. Gurigu yimaadaa, wuu soo wacaa, xagaa jirtaa, guriga iga furo. Dee guriga ma jooga, meel aadna furo qaadan awel ma qaadan. Dee halkaa iska sii taagno intaan soo noqonayo. Haddaba furo ma wadee, maxaa furaha u qaadan weyday? Guriga anigu iska dhex fadhiyi maaye.
Ma ninkaaga leeda abaaka igu horsug?
De haa, xaguu aadaya haddaa? Waa maqanahay oo soo socdaa. Dee markaasuu halkaasuu igu sugayo, adigu saacad amba nuso saac kadib aan u imaadaayo. Markaasaan ku rahdaa anigu dee ilen maaha qasab inaan kugu sugo intaad imanayso gurigee, furahaaga qaado iyo tanoo kale maalintan kugu dhicin, hadday kugu dhacdo adaa isku sameeyey. Waayahay buu dhahaa. Markaa uu guriga soo galay, haya goormaad baxday? Waxaan kuuri saakaan baxay, gabdho qalin jebinayaan, maaragtay alaab lasoo iibinayayo, dee ayaamahan o dhan waa iska mashquulsan, quraacda haddaan kuu sameeyo dee qadada inaad dee maaragtay ma samayn kartaa horta cunto weligaa ma samaysay? Markaasay buu yidhi anigu, markaasaan ku uri haa, adigu weligaa yalaha ma isku dayday?
Maxay tahay? Maxaa kaa qaldan?
Markaasuu
Ma qadada ma ninkaaga leeda qada ma samaysa, ma samayn kartaa?
Haa, haddii anigu aan dee quraacda sii sameeyo, ee qadada hadduu sameeyo dee waa caadi, dee maxaa ku jaban hadduu garanayo? Markaasuu igu yidhi maye, waa laga yaabaa inaan isku dayo, laakiin ma samayn. Run markaan ka hadlo, weli may qabsan. Waxaan ku de waayahay, quraacda markaan aroortii sameeyo, adna aad iska baxdo xiisadahaagii aado, aniguna maxaan ku dhahdaa ayaamahan oo dhan waxaan ku mashquulsanaanaya gabdhahaasaan caawinaya. Marka qadadii inaad hudheelka hore inooga soo qaado iyo in dee aad isku daydo, labadaaba adigii maaragtay kuu kala taalaa, oo bal sidaas samee, furahana ha iska ilaawi. Sideedaba furahaba waxaad iska gashataaba boorsadaada yar ku rido, aad sii qaadanayso subax walba.
Haye. Idris, soo dhow. Haye.
Waayahay buuri, iska aamus. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday anoo daalan baan imaadaa, isagoo jikada ku jira, isaguna markaa yimi oo qada karinaya oo maxaan ku dhahdaa, waan iska seexdaa haddaan doono, intaa waan gam'aa, wuu qadada karinayo, wuu soo toosiyaa, kaala qadaynay buu dhahaa, waan isla qadaynaa. Gurigan ka yar shaqshaqeeya, haddaan doonana kama shaqeeye, waan daalanahay baan ada, waan iska seexdaayo. Marmar buu bartuu saaka duhurkii igaga tegay iigu soo noqdaa maqribka.
Acuudu billah, adoo sida u jiifaa?
Anoo jiifa.
Haye.
Oon guriga ka shaqayn. Maxaa kugu dhacay, weli miyaa jiiftaa? Haa, maanta lug bay xanuunaysa, madaxa ay xanuunaya, xubin aanan odhan way xanuunaysaa, gacan bay xanuunaysaa, il bay xanuunaysaa, dhegta ay xanuunaysaa, madaxa ay xanuunaya. Marka de barti laygu yimaado un baan de cudurdaar samaystaa.
Marka intuu maqan yahay maxaad qabataa? Uu shaqada ku maqan yahay.
Haddaan doono waan baxaa oo soo wareegaa, gurigii kamaan shaqayn soo maaha. Markaan imaado dee waan jiifsadaa, ilan kama gaadhsiin karo gurigii. Deetana sidii baa abanu jiifa baan idhaahdaa. Si may kaga tagtay? Haa, hadday xumadii iga jabta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi heer baan gaaray xataa aroortaana quraacda u kicin.
Isagaa sii samaysta markaa?
Markuu samaysan karo oo xilli hore kacana wuu kacaa, markuunan xilli hore uuna kicinu iska dee habsanka yahayna wuu baxaa, bilaa quraac buu ku baxaa. Hadhow hadduu doono wuu soo noqda, markaasuu yidhahdaa, xay qadamaynoo karisa, wallahi saaka bilaa quraac baan ku baxayo, aad baan u gaajoonayaa maanta.
Haye.
Markaasaan ku rahdaa, ma sidii saakaad u qatan tahay? Haa, wallaahi inaanan ku aaminin, hudheelkaad sii martay waxaad is leedahay waxay is odhanaysaa hudheelku isba ka quraacday, adiga muxuu kugu soo qaadi waayey? Anigu waan ku fahansanahay baa idhaahdaa, hudheelkaad sii martay mana ku aaminsani inaad sidii saaka tahay.
Haye, markaa waxaa tahay nooca hadhow marka carruurta xitaa dhalaan xaafadaha saaxiibadood kaga bedela xafaayadaha. Hablo noocaasaa jira, moogtahay? Dukaan Soomaaliyaad gelaysaa, waxaad arkaysaa gabadh in ilmo yar kaga bedelaysa xafaayadii dukaanka dhexdiisa. Siday saaka usoo fadhiisatay way halkaasay fadhidaa, odaygeedina shaquu ku maqan yahay. Qurbaha loogu imaada. Ilaahow naga qabo kuwa, ilaahow kuwaasoo kalan kaa magan galnay, ilaahow waan kaa magan galnay, aamiin. Ilaahow ducada nagu soo celin. Ku soco.
Cabdiqaadir oo adigu muddaan sidii ku jirnay cashadii, adigu wuxuu markii dambe markuu arkay inaanan mir qabanayn aroortii, maxaan ku idhaahdaa, gurigu sidii saaka aan kaga tegay, adiguba aniga maxaad iigu sheegaysaa meeshaan wax kaga tegay? Adigu macawistaadii aad sariirta korkeeda aad kaga tagtay. Anigu ma guriga waxaad ii keentay inaan horta ku shaqeeyo oo macawista kaa daba qaado, se adiguba ila mid baa tahay. Aniguna diracaygii waa kaga dultegay, adna macawisteeda kaga dultagtay, isku mid baynu nahay. Marka aniga hay weydiin, markaadna ka qaadato taada ka qaadato idan ka qaado.
Haye, guriba ayayaa kule. Haye.
Dee isba macawistiisii buu sariirta kaga dul tegay, aniguna diracaygii baan kaga dul tegay. Hadduu i canaanto da wuu ku khaldan yahay.
Haye.
Marka waxaa ku idhaahdaa, adigu markaad taada qaadatid oo maxaan ku idhaahdaa macawistaada meesha ka qaadatid, igu canaano, diracaagii baa saaka weli meesha yaalla. Haa, waa qaadanaya, laakiinse gurigii waa weli sidiiya, macawisteedii waa weli halkan taala, sarwaalkayga yaraa waa halkan yaalla, ee sharabaadkayga halkan ka dhacay, ee dee dharkaaga ururso. Markaana waad i canaanan kartaa, dharkayga igu canaano.
Haye, markaa laba dhowciloodoo yarra wada degan baa tihi mise waa odaygaagii?
Damee waa odagayga iigu canaanan isagoo macawistii sariirtiisu saaran tahay.
Haye. Habla habla inantaas ma saxsan tahay?
Ani miyaa macawistiisa ka daba qaaday oo soo guursan.
Inkastayna daawanayso oonan ku fogaanaynin, ma saxsan tahay mise way qaldan tahay? Ma saxsan tahay mise way qaldan tahay? Waa inay daawanaysaa. Bal wax u qora gabadh kasta, fikirkaaga u qor iyo waxaad ku kordhin lahayd. Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu markaa Isagu aroortii markuu kaco macawiistiisa meesha wuu ka qaataa, katabaanku saa ugu wadhaa, dharkiisa wuu urursadaa. Fiidkii markuu yimaado oo maxaan leeyahay, fiid markay noqoto maaragtay sanqadhu kala yaraateen, cidi ii imanaynin aniga ee gabdhihii waxba toona ii imaanay, dharkiisuu soo qaadaa iyo intii aniga iga uskaga dhowrka dirici shidka iga uskaga uu soo qaadaa, daaraddu ku maydhaa.
Yaa.
Habeenka fiidkii markay tahay meelaha 8da 9ka.
Ha.
Amba dee amba waan baxayo, waxaan ku idhaahdaa suuqa keen cashaan kasoo cunaya, adnaan kuusoo iibiye lacag keen.
Haye.
Markaas wuxuu igu yidhahdaa aniga garow iisoo iibi amba hadhuudh iisoo iibi, adiguna soo cashee, waxaa rabti soo cun. Markaasa aniga gabdhaa israacna, waa soo suuq hudheelkan kasoo wada cashayna, isna garowgaan usoo qaadaa. Waxaan imaaday isagoo laba xadhig oo dhara wac maydhay, daaradii masaxay oo biyihii qalajiyey oo maxaan ku idhahdaa xataa dharkaygii iyo dharkiisiiba maydhay.
Haye.
Isagoo dharkaygii maydhay oo dharkiisii maydhay ilaa laba xadhig oo dhar iskumaba gaadhgaadhsiinayay intaa yar. Habi maadaa maydhay? Markaasuu yihi maya, gabadha jaarkaa maydhay. Maadaa maydha waa maxaa dayaa gurigaad kaga tagta. Mararka qaar wuxuu odhan jiray dhar baan maydhanayaaye casarkii, anoo telefoon ku hadlay markuu arko casarkii, xabi dhar baan maydhanayaaye albaabka maar cidna ha inoo ballamin, cidiyo noo imanin, daaradaan dhar ku maydhanayaa.
Haye, caawa madaxay qarxaya cadho darteed. Talow maaniga horta maxaa iga galay? Waar steward baa tahay, waxaaga maydha haddaad rabtid. Ku soco, maxaa iga xanaajiyay aniga? Ku soco bal waaye.
Cabdiqaadirow, maasha Allah, ninkay wax kasta wixii aan qaabtana waan qabtay, wixii aan qaban waayana isagaa qabta. Weligii ima odhanin intaa kadib, ima odhanin maxaa wax inoogu qaban weyday, maxaad sidan u samayn weyday, maxaad halkan u mari weyday. Guriga markuu yimaado adigu Cabdiqaadirow sidii baan uur ku qaada.
Haye.
Lootari baan xereeyay. Maalinkaan uurka qaadayna sariir baaban iska jiibsaday, anaan midhi hayn, marmarsiyaan haystaa, ma ogtahay?
Haye.
Anoo midhba i haynba oo meelba i xanuunayn oo walacba ahayn baan walac baanahay, uur baan leeyahay. Horta uurkii wuu dhakhtarkii geeyey, uurkii wuu soo xaqiijiyey. Qada ma kariyo oo quraac ma kariyo oo casho ma kariyo oo guri kama shaqeeyo oo wax ma qabto. Cabdiqaadirow, 3 bilood markuu nooc walba waxaan ku idhi gurigana aroortii wuxuu habeenkii markuu yimaado waxa guriga dharka yaala ba markaa markuu dhowr habeen bedel, shantii habeenba habeen wixii guriga dhar yaala u maydhaa. Habeenkii buu guriga kasii shaqeeyaa, fadhiga iyo qolkaa kale iyo jikadii iyo weelka iyo waxaa muluq buu ka siiyaa. Guriga habeenkii ma ka shaqeeyey, wuu seexdaa. Subaxa horuu kacaa, maxaan ku dhahdaa, amba malawax amba sabaayad, markaa laxooxda muu aqoon, sabaayaduu si fiican u yaqaanay ayuu sameeyaa. Halkaasuu ii dhigaa, markaan soo tooso waan cunaa, isna shaqadiisu aadaa.
Haye, intuu shaqada ku maqaya maxaa qabataa markaa?
Dee amba telefoon baan ku hadlaya, amba waan baxaa, amba gabdha ay yimaada.
Haye, hooyadii ma nooshay kaa?
Hooyadii way nooshahay, laakiin magaalada lama degana.
Habaal waalid. Haye.
Guriga yagaan iska aadayo, maxaan ku dhahdaa, hooyaday baan iska aadaya. Duhurkii baan imaaday isaga oo qada kusii tuuray. Maxaan ku dhahdaa, sariirtii aan ka toosnay sii goglay, qolkaa keliya wax maaragtay dee aan la hagaajinay, qolkiina hagaajiyey. Cabdiqaadiroo sidii anigoon shilin u qaban maalinkan uurkaa yeeshay. Markii horena da qaylaan ku qaban jira, runbaa fiicane, qaylaan ku qaban jira.
Haye.
Halkaa haddaan qaado uu isagu mid halkaa dhigo, anigiibaa qaadaya, adigiibaa dhigaya, buuq. Markaasuu odhan jira anaa qaadaya, iska badaa. Laakiin maalinkii uurkaa la igu soo sheegay, iska badaa buu yidhi, macallaa waaba tiyo uur yeelatay, waaba adigiyo uur yeeshay, iska badaa, midhba ha qabanin, kugumaba halaynaya wax dambe.
Haye.
Cabdiqaadirow, umushii adigu habeen bar baan habeenkii dambe fooshay.
Halkii baan qayliyo, alla nabar bay hayaay, alla kaceey, wareebelo war kaceey, wa kiciyey, hooyada iigu yeedhay, dadka iigu yeedhay, fulinimo. Waa dhakhtarkiibaa uu ii qaaday. Dhakhtarkii markuu ii geeyey, ileen dee naag la qabsatay baan ahay, wax walba in loo qabtee. Isaga in yar markaan waayaa, Cabdisalaan iigu yeedha, alla Cabdisalaan baan rabaa, alla xaguu aada, hooyada way yaaban tahay, naam naam, alla hooyo Cabdisalaan baan rabaa, alla hooyo.
Haya.
Adigo Cabdiqaadir oo waan umulay, gabadh yar baan dhala.
Haya.
Gabadh yareed markaan dhalay baan gurigii la i keenayo. Guriga siduu u sii hagaajiyey waxaa la moodaa inaan gabadhii dee gabadh ay joogtay.
Haye, gabadh gaari inay joogtay.
Gabadh gaari.
Habluhu way faraxsan yihiinba. Alla gabadhu nasiib badanaa kulaha. Oo sanbac bay heshay, ma nasiib badnibaa sanbacani? Yaa wariyaa kale wax u shaqeeyay unbay raadinayaanba. Show dhibaatada ugu weyn haysta oo guriga dhexdiisa inay ka shaqeey. Shaqada guriga haddaan idin la qabano show nasab ban nahayba. Yaa ninkaa ku dayda kulaha, maxaanu ku dayanaa? Inuu ku dayanaa tan ku dayasho maahay. Ku soco, tani waa waaliye, ku soco bal.
Cabdiqaadirow, deetana waxaa dhacday in markaa inay markaa aan dee meesha dhakhtarkii 2 cisho keliya aan joogay. Adigu waa umulay, gabadh yar baan dhalay, wuu soo qaaday hooya gurigiina keentay. Gurigii maasha Allah aad yaabaso oo si meel walba saa u taagan tahay, oo inantiireed uu xoog u soo iibiyey, uu xoogka halkan dhigay, uu guriga qurux ka dhigay, uu daahyadii ka bedelay, uu roogagii hore Cabdiqaadir intuu ka bedelay roogagii hore meesha lagu maydhay intuu geeyey roogo kaloo cusub amba rumiyo cusub soo dhigay. Deetana hooya soo gashayoo markaasay soo gal, hooya soo gal, ilmihii yaraa buu soo qaaday, anigii buu gurigii meeshii keenay, halkan baan kuu diyaariyey, sariirtii baan ku jiifsaday. Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, haddaba hooyaday gurigan de inaan anigu sidan uga shaqeeyo ayay moodaysaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, cuntuu sii kariyey, wuxuu sii kariyey bariis iyo hilib iyo maraq, sabaayad buu sii sameeyey, shaah cadaysuu sii sameeyey.
Haye.
Waa ka maxaan kuu keenay, maxaad cunaysaa? Sabaayad baa taala, bariis baa yaalla. Markaasay hooyo tiri, oo hooyo markaa ma gabadh baa idima joogto shaqaalaa? Wuxuu yidhi may wallaahi gabadh shaqaalena lama joogto hooyo. De hooyada waa sodohe iska aamustay. Markuu sidaa u baxay baan ku yidhi hooyo isagaa kariyey, isaga. Anaa kule hooyo isagaa kariyey, waa ka gaadhsiiyey hooyaday. Markaasay tiri hooyo maalin kasta ma isagaa kariya? Markaasaan kuli hooyo 9-kaa biloodan uurka lahaa midh ma qaban oo gurigan ma isagaa ka shaqeeyey? Haa. Alla ba'ay, waad i ceebays. Ee kuma ceebayna aan waan idhi nimanka layskuma kibriyey. Cabdiqaadirow, dhagaxii buu ii keenay, wuu iga guray. Haddaba haddeeray bahalkiiga taagantahay hooyaday markay igu tirada waxaas halkee yaalaan, inanteer u soo qabtee Cabdisalaano, waxaas halkee yaalaan, ila mid war gurigan anigu war uma hayo, dharkaygu meel ay yaalaan war uma hayo.
Ugaasaan ku soo jeestaday, maxaa tiri? Subxaan Allah, wallaahi sheekada cadhaa iga qabato waan ka sii jeestay. Hooyadaa markay wax ku weydiisay xaggee wax yaallaan, ninkaagaad weydiinaysaa Cabdisalaan xaggee yaallaan, free Cabdisalaan.
Haa, Cabdisalaan xaggee yaalaan?
Haye.
Cabdisalaan meel inanta yar bay hooyo tiradaan u maydhe, hooyo dee ilmaha yar bay iigu maydhaayo, way ii tintimaadaa inta yaraan umusha ahay say ilmaha yar iigu maydho.
Haye.
Markaasay igu tiraahdaa shaamboogiyo wixii soo qabo Cabdisalaan, shaambooga xagaa dhigtay awal shalay toole. Markaasuu soo qaadaa, hadduu maqaya waan wacaa, waxaas halkay yaalaan, anigu dee meeshaad wax dhigtid ma aqaano, wax walba waa la waayayaa, me halkaasay yaalaan wakaa hadduu joogin isagaaba keena.
Subxaan Allah, hooyadaa markaa maxay ku leedahay?
Dee hooyaday waxay leedahay marka adigu maxaad qabataa? Adigu waxaan ku dhahdaa dee waan qabtaaye, isagaa de hooyo waxaan u dhashay naga dee aadna buuqa, isagaa waxaan u dhashay oo jecel inuu shaqeeyo, aniga maaha, waa isaga. Cabdiqaadirow, hooyo dee markay dhowrkii cisho hore noo tibay aragtay dee ninkii oo shaqaynaya, way naga goosatay. Waxay tiri may.